Dumarkii ha dhibina oo nafaqada ha ku dhibina oo furiinka ha ku dhibina, idinkoo raba litudaaruu walaa tudaaruhuna litudayiquu calayhin, idinkoo cariiri gelinayo. Anigani anima diiday ha meel kale aadi maysid, ilmaha iska keen, haddii kale waxa kale arki maysid, maba ku tusayaba, dabiil kugu siin maya haddaa keliya haysanaysid. Ha dhibina. Kala tagga qoyska laba miduu ku noqon karaa, imaa bialaaqin wa imaa bimowt. Yaa imaa furiin in lagu kala tago, yaa imaa in ay geeri timaado. Furiin hadday imaado, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka hadlayo meeqa jeeraa furiinku uu dhacaya. Addalaaqu marataan, marka koowaad dalaaqu marataan wey. Maadaama oo dalaaqu uu nimanka gacantiisa ku jiro, Ilaahay aayadaha furiinka inta badan waxaa kusoo noqnoqday ereyga wattaqullah. Maalan Ilahay wuxuu yidhi: wain cazamuu talaaqa fa ina Allaha samiicun caliim. Furiin ma go'aansatay, ogow Ilahay waa ku maqlayaa, Ilaahay waa ku og yahay niyadaada, Ilaahay waa ku og yahay, Ilaahay iska ilaali. Aayadaha kale maxaa ku jira? Atalaaqu marataani markuu Ilaahay ka hadlay waxaa yidhi gabadha wanaag ku haysta ama wanaag ku fura, wa tilka xuduudullah. Warkaasi ma war layska dhahaa? Maya, Ilaahay xuduuddiisii waaye. Ayib, falaa tactaduuha, marka xuduudda Ilaahay ku xadgudbinina. Ilaahay qofkii ku xadgudbana, waman yatacadda xuduud Allaahi fa ulaa'ika hum aldaalimuun waadaalimuuna lahum cadaabun aliim. Qofkii Ilaahay xuduuddiisa ku xadgudba daalim waaye, daalimkana maxaa abaalkiisa ah? Cadaab aliima ah. Ayib, aayadaha furiinka markuu Ilaahay ka hadlaya watilka xuduudullah bay kusoo noqnoqonayso. Aayad kale Ilahay wuxuu leeyahay, ayib, wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilaahay wuu og yahay maslaxadiinuu og yahay, waxa soo socduu og yahay, idinka ma ogidiina ka fiirsada. Aayaad kale Ilahay markuu furiinka naftirkeeda ka hadlay wuxuu yidhi: waclamuu ana Allaha yaclamu maa fii anfusikum faxdaruuhu. Ogaada Ilaahay waxa naftiina ku jirtuu og yahay, faxdaruuhu maxaa waay marka? Iska jira, iska ilaaliya Ilahay ciqaabtiisa, iska ilaaliyo cadaabkiisa, iska ilaaliyo. Ayib, sidoo kale aayadaha furiinka markuu Ilaahay ka hadlaya wuxuu yidhi: Ilaahay uga cabsada dumarka aad furaysiin oo xasuusta, wadkuruu nicmatallaahi calaykum, nimcooyinku Ilaahay idiin galay xasuusta. Aayaadka Ilaahayna walaa tattakhiduu aayaati illaahi huzuwa, aayadaha Ilaahayna jees jees ha ka dhiganina. Haada talaaq waa aayad Ilaahay, waa xukun Ilaahay, waa xuduud Ilaahay. Aayaadkan Ilaahay uu xuduuddan ku keenay ha ku jeesjeesinina. Markay isfurayeena waxaa la yidhi meherkii markii la kala qaato waa xukun, dee fiqi hadda ka hadli mayne, aayadaha rabnaa bes inaan dhadhamino. Meherkii iyo wixii markii la kala sheegay sida loo kala leeyahay, yaa Ilahay wuxuu yidhi: walaa tansaw lfadla baynakum. War hadda ka hor dad soo wada noolaa oo nolol soo wada qaatay inaad tihiin ha iloobina. Dad maalin maalmaha ka mida soo wada joogay inaad soo noqoteen ha iloobina. Macnaheedu maxaa waye? Cagta cagta ha isku saarinina oo waxyaabaha qaar iskaga sabra, oo marmarka qaar furi Soomaalida oo isfuraysa furi la iskaga raaliyahay maba jirtee, furi la iskaga raaliyaa la rabaa hadday maslaxada keento ooba daruure ay keento ee walaan la rabin in loo cararee, haddana waxaa la rabaa mid aan la ilaabaynin fadligii iyo wanaaggii dhexdiina soo ahaa ha ilaabina. Aayadaha talaaqa sidoo kale suuratu talaaq Ilahay markuu ka hadlay, Ilaahay wuxuu yidhi, ayib, nacam, walaa tudaaruuhunna litudayiquu calayhina. Aayadahan dhan ninkay si fiican ula hadlaya, sababta maxaa waaye? Isaga dalaaqa gacantiisa ku jirtaa. Dumarkii ha dhibina oo nafaqada ha ku dhibina oo furiinka ha ku dhibina, idinkoo raba litudaaruu walaa tudaaruhunna litudayiquu calayhina, idinkoo cariiri gelinayo. Anigani anima diiday ha meel kale aadi maysid, ilmaha iska keen, haddii kale waxa kale arki maysid, maba ku tusayaba, dabiil kugu siin maya haddaa keliya haysanaysid.
Haddii aad lacag Soomaaliya ku dirto ama lagugu soo diro, waxaan kuugu bishaaraynayaa app-ka WorldRemit. Waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa ehelkaada iyadoo lacagta ugu dhacayso EVC, Sahal iyo Premier Wallet. WorldRemit waa ammaan, waa sahal, waa mid aad u qiimo jaban. Haddaba hadda soo degso oo maanta ku dirso.
Oo Ilaahay uga cabsada xaqaan Ilaahay qoortiina suray, Ilaahay uga cabsada. Ma fahamta? Aayaadkan marka waxaa ku badan goodiga wattaqullah. Ilaahay waa kuu jeedaa, Ilaahay waa ku maqla. Bilaahi calayk.
Qof aayadaha macnihiisa fahamsan oo ku soo tadabburay oo soo bartay intuuna guursanin ka hor oo guri markuu dhistay ka dambo ku xadgudbaya ma jira. Qofay la fududaanayso hadduu fahmo oo qalbigiisa ay gasho. Waa sababta marka la leeyahay qofku intaanu guursanin ka hor fiqigii guurka ha soo barto, oo maxaa xaq lagu leeyahay ha soo barto, oo Suuratu Nisaa wa Suuratu Albaqara wa Suuratu Talaaq ha soo barto, oo xuquuqda lagu leeyahay ha soo fahmo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka hadlay, fiiri siduu cilaaqadan gudaha ugu galay, subxaana Allah. Wuxuu yidhi: "Nisaa'ukum xarsun lakum faatuu xarsakum annaa shi'tum waqadimuu lianfusikum wattaquu llaha waclamuu annakum mulaaquuh." Wax yar bal aayadda ayla fiiriya. Dumarkiinna dee Ilaahay baa idiin xalaaleeyey, oo mucaasharadii iyo cilaaqadii gaarka ahayd ee raggii dumarka ka dhexaysaa laga hadlay, gogashii baa laga hadlay. Ilaahay aayadduu gogasha kaga hadlay wuxuu yidhi: "Wattaqu llah xataa fi lfiraash, ittaqu llah." Oo maaragta, wattaqu llah waclamuu annakum mulaaquuhu. Gogol ayaa laga hadlaayey iyo dumarkiinnii. Haddana waxaan leeyahay Ilaahay ogaada inaad Ilaahay la kulmaysiin. Attaqwa marka usrada iyo qoyska saasay ugu duuduuban tahay. Alle ka cabsiga iyo alle xasuusnaashada saasay ugu duuduuban tahay. Wax badan oo qoysaskeenna burburiya marka waxay ka timid waxaanaan la aqoon, Qur'aankaanaan la aqoon. Ilaahay muxuu u soo dejiyey haddaan lagu dhaqmayn oon la baranayn? Meesha dhibka naga haysato hadda ma fahamtay? Marka qoysaskii waa hallaabeen, ilmihii waa hallaabeen, ummaddii waa hallowday. Sababta waxaa waaye wixii haddii qabsadana la yidhi aanan hallaabaynin baa ka tagnay. Maxaa imaanaya? Hallawgayaa imaanaya. Hallow iyo kitaab Qur'aan oo la qabsaday maxay isku yihiin? Inversely proportional dhahan. Haddii uu kitaab Qur'aan la qabsado, hallow ma imaanayo, dhumitaan ma imaanayo, balaayo imaan mayso, masaa'ib imaan mayso. Haddii kitaabka Qur-aankaa laga taga laakiin, hallow baa imaanaya, oo furiin baa imaanaya, oo kala tagaa imaanaya, oo nolol ku raaxaysan maysid, oo guurka litaskunuu ilayha baa la yidhi lama arko, oo mawadatun waraxmaa la yidhi lama arko, col maan heshiisna maahana lagu yidhi.